Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaana soo booqday maanta generaalka ugu sarreeyey ciidamada AMISOM. Runtii booqashadan ma ahayn tii ugu horreysay, waxay ahayd mid hadda ka hor bay ku imaan jireen AMISOM saraakiishooda halkan Jubbaland. Runtii waxa ugu muhiimsan laga hadlayay waxay ahayd iswaraysi wixii qabsoomay iyo waxa hadda dhiman. Runtii waxaa soo baxay in ay howlo badan dhiman yihiin, ayna tahay sidii lasaga kaashan lahaa waxaa dhiman hadda gobolka, hadda inta dhiman sidii loo xoreyn lahaa, howlgalkaasina loogu diyaar garoobi lahaa. Runtii waxay ahaayeen indhaindhayn qaabka hadda hawsha ay u socoto oo runtii ay aad uga mahadceliyeen, ama ha noqoto ciidamada SNA halkan jooga ama kuwa Jubbaland, ciidamada AMISOM halkan jooga. Marka runtii waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah, loo baahnaa, xilligiisana dhacay. Waana ku faraxsan insha Allah natiijooyinka wax ka soo baxay.
Ma jiraan ka wada hadasheen howlgallo ka baxsan Kismaayo?
Ha, waa laga wada hadlay howlgalkaas. Insha Allah waa la diyaarinayaa, waa laga diyaar garoobaya.
Afhayeene, saraakiil Itoobiyaan ayaa ma jiraan ciidamo Itoobiyaan oo waddooyinka howlgalaya?
Hawshaas waa socotaa. AMISOM oo dhan baa saraakiishooda socotay. Waxaa socday Burundi, waxaa socday Ethiopia, waxaa socday maaragtay Egypt. Marka way badnaayeen. Marka saraakiisha intaasoo dhan runtii dowladahoodu ay matalayeen. Ciidamada Ethiopia insha Allah waanu sugaynaa inay yimaadaan weli, laakiin ma soo gaadhin hadda.